Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay. Mulaqooday waan mirkacee, madaxaa ifuran, ifuran, madaxaa ifuran, mulaqooday waan mirkacee, madaxaa ifuran.
Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka dhacay munaasabad lagu xuseeyo 15 sanad guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, fanaaniin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee Galmudug ay soo martay.
Galmudug, magaca Galmudug, dad badan baa waxay yidhahdaan xilligaas xilligii loo la dhammaystiray ma ahayn. Waa sax, laakiin Galmudug waa shaqaysay, si waxay ku shaqaysay weliba ay ka qayb qaadatay howlo muhiim ah oo qaranka loo soo qabtay. Galmudug waxaad ogtihiin inay samayntii dastuurka kumeel gaarka ah ay qayb ka ahayd, saxiix iyo ay ku lahayd ka qaybgal, iyadoo dowlad goboleedyo aysan dalka ka jirin badan, ay ka jireen dowlad goboleedyo fara ku tirisa ayay mid ka ahayd. Waxay heshiiskaas qayb ka ahayd doorashadii lagu galay dalku galay ama lagu heshiiyey 2012-kii. Waa sax, waa lasoo hormartay, waa lasoo hormariyey, waa la mideeyey, waa lagu midoobay kadib, laakiin magacu saasuu usoo shaqeeyey, maamul hay-ado dowladeed leh oo la aqoonsan yahay ayaana kusoo shaqeeyey. Fayskii labaad wuxuu ahaa in la isugu yimid oo lagu midoobay oo maamuladii kale qaybo ka midihii ay ku midoobeen, Galmudugtii aqoonsiga buuxa heshana ay noqotay oo ay ahayd 2015-kii, oo runtii aan u mahad celinayna maamuladii dhammaan hawshaa qayb ka soo qaatay oo ay maamullo nabad iyo xasillooni iyo amni keenay ay ka mid ahaayeen ama ay dhammaantood ahaayeen.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, waxa uu shacabka reer Galmudug u baaqay inay la shaqeeyaan maamulkooda, isla markaasina ay ka shaqeeyaan horumarka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan dadka reer Galmudug ugu baaqo, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin xildhibaano iyo senataro, kuwa la doortay iyo kuwa la dooran doonaba, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay dhaqankii hore dhaqanan lahayn uu keeno oo ay gobolkooda ugu shaqeeyaan. Sanatarada iyo xildhibaanada iman doona ha loo duceeyo, faatixada ha loo maro in Ilaahay ka dhigo kuwo gobolkooda u shaqeeya. Waa la soo maray, dhaqan baan soo marnay 4-5 sano oo hadda imtixaanana waa soo marnay. Intii wixii dabkii aan ku gubannay yaanaan dib ugu gubane, si tartiiba aan gobolkeenna uga shaqeyno.
Axmed Maxamed Xuseen, Sahan TV, Cadaado.
Maantoo kalan daran muuqdayo muxubiya kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii hirka loo muday magacii Galmudug